Waxaa xilkii guddoomiyenimo ee laanta deegaanka Soomaalida lagaga qaaday Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen kadib markii la isla qaatay.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida oo ka kooban 10 xubnood ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Jigjiga. Waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii xisbigaasi Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaana ay sheegeen inay si kumeel gaadha guddoomiyihii xisbigaasi loogu magacaabay Cabdulaahi Faarax Maxamed. Xubnahan ayaa go'aamo ay ka soo saareen shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Jigjiga ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xisbigaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda oo shir uga socday maalmahan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa natiijadii ka soo baxday shirkaas. Ujeeddo: xilka qaadis guddoomiyihii xisbiga FEB Sinaanta iyo Xorriyadda laantiisa deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta waa xisbi ku aas-aasan shuruucda iyo dastuurka dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed, shirkaas ayaa waxaa xilkii guddoomiyenimo ee laanta deegaanka Soomaalida lagaga qaaday Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen kadib markii la isla qaatay ee guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyaddu isla qaateen dood dheer inuu ku sifoobay qodobadan hoos ku xusan ee soo socda. Number 1, wuxuu sameeyey socdaal sharci darro ah oo uu ku sameeyey dalka dibaddiisa. Number 2, wuxuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar sharci darro ah. Wuxuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar sharci darro ah. Wuxuu hor istaagay oo uu caqabad ku noqday in shirarka guddiga fulinta qabsoomaan 6dii bilood ee u dambeeyey. Number 4, wuxuu guddiga fulinta ka dhex abuuray nidaam isla halgan la'aan ah, isla xisaabtan la'aan ah, cadcadaan la'aan ah oo lid ku ah dimuqraadiyadda guud ee xisbiga. Number 5, wuxuu hor istaagay in xubnaha guddiga fulinta ay isqiimeeyaan si loo saxo wixii khaladaad ah ee jira si xisbigu horumar u gaadho. Number 6, wuxuu ku xadgudbay sharciga lagu maamulo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee guud ee dalka Itoobiya yuu khalkhal geliyey. Kadib markaanu qiimeynay ka xisbi ahaan, eegnay dhaqdhaqaaqiisa, eegnay qaab socodkiisa. Sidaa daraaddeed, number 8, ma laha wax guddi ku shaqayn ah, go'aanada masiiriga ahna keligii ayaa gaadha, iskuna dayo inuu ku hirgeliyo sharci darro. Number 9, wuxuu mas-uuliyaddii uu xisbiga u hayay u isticmaalay daniisa gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xisbigu ama guddida fulinta ee xisbiga oo dhan 14 xubnood yaa waxaa ka soo qayb galay oo xaadir ah 10 xubnood, waxayna isla qaateen in ay si kumeel gaar ah shirkanagii ugu dambeeyey ee shalay iyo maalmahanba noo socday haddaan nahay guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda, waxaan isla qaadanay, cod buuxana ku ansixinay inuu si kumeel gaar ahaado guddoomiyaha xisbiga Mudane Cabdulaahi Faarax Maxamed. Waad mahadsantihiin.
Waa Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.